Daa'ima wallow dirkayaga hago dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo daadanoo hadee daadanoo hadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan walaalahaanu halkan saaxiibka ku nahay. Waa maalin kale iyo taxaniheenii Qur-aanka ayaan ku hanuunay. Anigu waa Ilhaan Laki, halkaad nagala socotaana waa Ilhaan Laki Media. Diyaaraddeena maanta waxa ay ka degaysaa Latin America, dalka Brazil. Waa macalin 42 sano oo waayo aragnimo ah ku haysta xisaabta. Waa xidig qaaday koobo badan oo ciyaara ciyaaro kala jaad ah. Waxa uu ku dhashay magaalada Sao Paulo ee caasimadda dalka Brazil. Markii uu 9 jirsaday bay qoyskoodu u guureen magaalada Mogi das Cruzes. Waxa uu tamashleyn u tegi jiray meelaha xunxun, waxa uuna nafta ka haqabtiri jiray khamriga. Waxaa dhalay laba waalid oo Kristan Katholig ah. Dib aynu ugu laabanno qarnigii 20aad ee sagaashameeyadii. Noofembar 21-geedii 1998-dii, 7dii subaxnimo ayuu isteerinka u qabtay gaarigiisii 24 sano jirka reer Brazil ee Luis Alberto si uu shaqadiisa u aado.
Eu estava vindo trabalhar próximo aqui onde é a minha residência atualmente.
Waxa uu soo baraarugay isagoo dhex jiifa sariirta dhakhtarka weyn ee Sao Paulo. Shil xun ayuu Luis galay. Muddo 10 maalmooda markii uu dhakhtarka jiifay isagoo aan garanayn xaaladiisa waxa ay tahay, ayaa waxaa loo sheegay inuu cimrigiisa ku dhammaysan doono kursi dushii oo uu lugaha naafo ka noqday. 24 sano jir noloshu u cusub tahay weeye oo aan islaamkana waxba ka aqoon. Arrintaasi waa ay u cuntami weyday, qalbijab ayay ku noqotay. Waxa uu galay dhowr iyo 20 qaliin oo dhammaantood guuldarro kusoo ilaaday. Qaliinkii ugu khatarta badnaa waxaa la tolay 137 toliin. Waxa uu ku sigtay geeri oo garaaca dhiiggiisa ayaa hoos u dhacay. Misigta ayaa laga tolay, taasoo sababtay in uu muddo 5 bilood ah hal dhinac u jiifo. Marka uu dadku tamar iyo talaba beelo, ayuu dib u xasuustaa khaladaadkii uu soo galay iyo Rabbi. Quustaasi qalbigiisa ayay qastay. Waxa uu nacay noloshii oo geerida ayuu doorbiday. Dadka iyo dunidaba waa uu ka dhex baxay. 4 sano oo murugo iyo maanjab ah ayuu noolaa Luis. Isagoo xaaladaas ku sugan buu aqoonta Carabta baadhay. Waxa uu jeclaa heesaha iyo guud ahaan kasmada Carabta. Intii uu baaritaankaas ku jiray buu ogaaday in aqoonta Carabta iyo diintu laba kala duwan yihiin. Waxaa cajabiyey aragtida walaalnimada iyo isku xirnaanta Islaamka, taas oo ka leexisay aqoontii Carabta oo u janjeerisay baaritaanka diinta Islaamka. Dhadhan iyo dhaqdhaqaaq bay yeelatay noloshiisii dhimashadu dhaantay. Markii uu wax badan ka akhriyey Islaamka ayuu aaday masjidkii ugu dhowaa. Kolkii uu galay ayaa waxa uu helay dareen la yaab leh.
Tive um sentimento de paz.
Waxa aan dareemay nabadgelyo. Waxaadba moodaa inaan dhex joogo gurigii waalidkay ee aan raaxada qalbi ku dareemi jiray. Intaas waxaa dheer in walaaluhu i soo dhoweeyeen soo dhoweyn diiran oo i dareensiisay inaan joogo meel nabad ah. Dhakhtarkii buu dib ugu laabtay si uu qalliin kale u galo. Buugaag diini ah iyo kitaab Qur'aan ah oo masjidkii uu barigii tegay laga soo siiyey buu dhakhtarka u qaatay. Luis Qur'aankii buu dhakhtarka ku dhex akhrisan jiray. Waxa uu dareemay in waxa keliya ee uu u baahan yahay ay tahay inuu Rabbigiisu laabto. Dembiyadiisii hore ayuu ka qoomamooday. Waxa uu hoosta ka xariiqay inuu beddelo noloshiisii hore ee bakhtiga ahayd. Maadaama uu galayo qaliin aanu midhihiisa garanayn, farriin buu sheekhii u dirsaday. Waxaa daawadayaal hadda inala hadlaya sheekhii.
8 بالليل لقيت فيه أخت بتتصل.
Maalin cabbaare 8dii habeennimo bay gabar ii soo wacday. Waxa ay igu tiri, hebel hebel baa waxa uu ku jiraa dhakhtarka. Waxa uu galay dhowr qaliin. 11-ka ayuu gelayaa qaliin kale. Waxa uu doonayaa inuu shahaadada ku dhawaaqo inta aanu qaliinka gelin.
غرفة العمليات. رحت المستشفى، ربنا يسر الأمر في نفس اليوم وذهبت المستشفى.
Dhakhtarkii baan tegey. Ma cid baa kugu qasabtay inaad islaamto? Maya wallaahi, tan iyo maalintii aan masaajidka imid ee aan islaamka bartay, laabtaydiibaa ballaadhatay. Waxa aan bilaabay inaan muslimka la saaxiibo. Waxa aan rajaynayaa in aan qaliinka galo aniga oo muslim ah. Markaas baan idhi, waa inaan maanta idinla hadlaa oon ashahataa. Luis shilkii uu cagihiisa ku waayey iyo sariirtii uu rajada ku waayey ayuu noloshii dhabta ahayd ku helay. Isla sariirtii iyo dhakhtarkii uu niyadjabkiisu ka bilowday ayaa naruuradiisu ka bilaabatay.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Waxa aan qirayaa inaanu jirin Allah xaq lagu caabudo oo aan Alle ahayn. Waxa uu islaamay Luis 2014-kii. Noloshii ciriiriga ahayd, cidlada, ciilka iyo cuqdada waxa ay isu beddeshay xirmooyin guulo ah. Naafadu ma aha naafada lixaadka ee waxaa naafa ah qofka iimaanka waayey. Waxa uu helay awooddii iimaanka, waxa uuna samaystaa wax kasta.
16 sano oo uu naafo yahay buu noloshiisa tirsadaa. Xilligaas ayuu jiritaanka iyo farxadba tirsadaa. Lixaadka socodka wuu beelay, balse nimcadii Islaamka ayuu helay. Allahu akbar, siin Alle sanqar male. Qofka bini aadamka ah Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa yaqaano qaabka uu maaragtay wax u siinahayo. Fiiri, ninkaas jaanis ba umuna haynin inuu maaragtay aqoon Carbeed baadho, inuu diin baadho. Fiiri, mawjadiisaas iyo badweyntiisaas ayuu isaga dhex jiray, balse waxaa loo soo mariyey inuu shil galo, isbitaal galo, guri murugo ku dareemo, 4 sano fadhiyo, yacni dan uu markaasi jaanisba u helo, eeg, inuuba jaanis u helo inuu baadho aqoontii Carabta ee uu xiiseyn jiray. Wuu xiiseyn jiray, laakiin awal jaanis umun heli jirin uu ku baadho, sooma? Ilaahay ayaana diritaan kale oo Ilaahay baa u dirahayo. Qofka bini aadanka ah Ilaahay ayaa maamulo subxaana wa tacaala. Halkaasaa loo diray, waxaa la yidhi bal halkan maanta baadh. Kadibna baadhitaankii ayaa waxaa uu ka dhex helay wixii uu u baahnaa ee uu raadinayay, wixii uu u haraadanaa, wixii ka maqnaa. Hadda waanta waxa waaye nin caana, waa aragteen intaasoo biladood ee uu qabo iyo maaragtay koobabka agyaalo. Yacni waa qof oo maaragtay laga yaabo haddii uu sidaas sidiis usii cagaqabi lahaa oo uu gaal sii ahaan lahaa inuusan waxaasoo nimco ah uusan heli lahayn iyo guulo ah nolosha ka gaadhay. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii Qur-aanka ayaan ku hanuunay maanta intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waan filayaa in sheekada Louisa wax badan ka barateen. Aan rajaynayaa inaad sii share garayn doontaan insha Allah. Fadlan muuqaalka like saara. Waxa waaye qolada YouTube-ka ayaa runtii ugu dhegan oo maaragtay muuqaalkii intii la doono haddii la daawado xataa muuqaaladii ma ka dhaqaaqayaanba. So qolada YouTube-ka ayaa ganaax i saartay, baan mar dhexdaas ay ii hanjabayeen. So iga fujiya haddee ilmaha yarayaal. Aad baan ugu mahadcelinayaa saaxiibtii qoraa macalima Dayax Axmed Iley oo muuqaalkan barnaamijkan soo saaristiisa runtii waqti geliso. Khayr Allaha siiyo, maasha Allah. Thank you saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ilhaan Laki Maxamed Cabdiya. Inta aynu barnaamijkan kiisa xigo insha Allah dib ugu kulmi doono, walaalaha halkan igala socday daawada waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Maca salaama insha Allah, bye bye, Ramadaan wanaagsan.
Daa'ima wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.